Akhyaartayada aanu jecelnaho guud ahaantiin, waan idin salaamaya, waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xilliyadii aynu ku kulmi jirnay sheekooyinka goosgooska ah. Sheekada maanta aynu soo qaadanayna ayaa halkudhegeedu waxa uu yahay "Dhirtu waa ay qaxday". Run ahaantiin akhyaaray, haddaba Ramadaan kariim baan leeyahay, soo dhawaadaan leeyahay. Sheekadeena ayaynu maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ahmiyadda dhirtu u leedahay nolosha bini'aadanka.
Nafaliba rugiyo guri abraas bay ku leedo ilbaa laysugilaaya rabbi aan ka yaabne. Nafaliba rugiyo guri abraas bay ku leedo ilbaa laysugilaaya rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqu qofba miduu sugaaya. Raasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqu qofba miduu sugaaya.
Iyada oo maanta sheekadiinu ay ku saabsan tahay, islamarkaasina warbixinteena aynu kusoo qaadan doono ahmiyadda ay dhirtu u leedahay deegaankan aynu ku dul noolnahay. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Halkani waxaa ka socda waxyaabo sir ah. Waxaan ogahay inay yihiin waxaasi khalad, laakiin ma garanayo waxa aan sameeyo. Walaalahay waxa ay yidhaahdaan waxa aad tahay qof wareersan oo aan waxba fahmaynin, laakiinse halka shay ee aan garanayo waxa ay ahayd inaanan gubin geedaheenna, dabadeedna aanan iibin. Kama helaysid xaafadeenna wax calaamad ah oo sheegaya in geeduhu ay iib yihiin, laakiinse taasi waa wax dhacaya. Xaafadeenna waxaa ku ooli jiray meel kayn ah. Caada ahaan waxa aan had iyo jeer wax ku karsan jirnay qoryaha. Dugsiga waxaa lalagu baray casharo ku saabsan makiinadaha cuntada lagu kariyo iyo sida loo isticmaalaba. Haweenka ku nool xaafadda waxaa lagu wargeliyey in ay isticmaalaan makiinadahan oo kale. In badan oo iyaga ka mid ah waxay ku dhaqaaqeen in ay markaasi tagaan habkii saddex dhagaxa ahaa ee wax lagu karsan jiray, waxayna jeclaadeen in makiinadihii cusbaa. Taasina ma aha wax baabiinaysa dhirta. Ololka ka baxa xaafadeenna ayaa sirta daboolka ka qaaday. Mar waliba waxbaa lagu gubaa, oo had iyo jeer qoryo waaweyn ayaa gubanaya. Sababta ay sidaasi u noqotay waxa weeye, nimanka xaafadda ku nool waxa ay barteen hab loogu samaysto lacag, waxaanay noqdeen. Waxaana soo jiri jiray waqti hore oo tiro badan. Waxaana soo jiri jiray waqti hore oo tiro badan. Laakiin markii dadkii ajaanibka ahi ay la yimaadeen maraakiib waaweyn oo ay dhuxul ka qaateen xeebaha badda, oo uu sidaa wax soo saarkii dhuxusha ku noqday ganacsi weyn. 2 ama 3 toddobaad kadib waxaa yimaada baabuur waaweyn. Qoys weliba waxa uu la yimaadaa jawaano badan oo dhuxul ah oo ay iska sii iibiyaan. Xataa macallinkeenna inoo dhiga maadada cilmiga bulshada ee loo yaqaano in la daryeelo deegaanka. Qoys weliba waxa uu la yimaad jawaano badan oo dhuxul ah oo ay iska sii iibiyaan. Xataa macallinkeenna inoo dhiga maadada cilmiga bulshada oo noo sheegay in la daryeelo geedaha. Waxa aan isku dayay in aan weydiiyo dadka waxa meesha ka socda, laakiin qof waliba waxa uu ii sheegay in aan isxakameeyo oo aan iska aamuso. Xaafadeenna dadka ku nooli waxay ahaayeen dad sabool ah, waxaanan ogahay in ay u baahnaayeen lacag. Aabbahayna waxa uu isticmaali jiray lacagta laga keeno dhuxusha si uu igu iibiyo, si uu uga soo iibsado xoolo iyo waxyaabaha looga baahan yahay guriga. Aniguna waa aan iska fiicanahay, cunto fiicanna waa aan cunaa, laakiin arrintani waa ay wereerisay. Aad iyo aad ayaan u xanaaqay markii aan arkay aabbahay uu eegaya geedka cambaha ahaa oo kor yiilay gurigeenna. Waxa aad ii samaysay geedkaas, mana aanan ogolayn in la jaro. Waxa aan ogolaaday markii aan baadhitaan dhab ah la sameeyey in dhuxusha loo qaado xagga badda oo maraakiib lagu raro.
Loona dhoofiyo waddanno kale. Waxa ay jecel yihiin in ay wax ku karsadaan dhuxul. Waxa aan weydiiyey saaxiibaday Hoodo, ma waxay adeegsanayaan geedaheenna? Maxa ay u adeegsan waayeen geedahooda? Maxa ay u isticmaalayaan geedaheenna? Wax yar ayay ka fikirtay arrintani, dabadeedna waxa ay tidhi, waxaa suurtagal ah in ay dhameeyeen geedahoodii oo idil. Maskaxdayda waa ay qaseen. Haddii ay shiteen geedahoodii oo dhan, ma waxay u yimaadeen kuweennii? Waxaa dhici doonta markii ay geedaheennii oo ay tagaan waddanno kale si ay geeda uga helaan meelo kale ilaa ay. Waxaa dhici doonta markii ay geedaheenna ka yimaadaan oo ay dhammaystaan, waxa ay wadi doonaan in ay kasii gudbaan badaha oo ay tagaan waddanno kale si ay geeda uga helaan meelo kale ilaa ay laga waayo dhirta adduunka oo idil. Sannadkii hore waxa aan ku riyooday in dhirta oo dhani ay qaxday, laakiin umaan malaynayn in sidan oo kale ay u tegayaan. Mana garanayo cidda u soo gurman doonta marka ay dhirtaasi qaxdo. Aniga iyo Hoodo waxa ma aanan garanayn sirta meesha ku jirta. Dadka sidaasi u jara dhirta waa dad ay ka maqan tahay maskaxdooda in ay soo xasuustaan waxtarka dhirtu inoo leedahay oo aan la soo koobi karin. Waxay ilowsan yihiin in xil ka saaran yahay in ay xanaaneeyaan dhirta halka ay ka jarjarayaan. Aniga iyo Hoodo waxa aan go'aansanay inaannu beerno dhir. Subax waliba marka aan baxayno oo aan biyo keenayno, waxa aan qaadaynaa midhaha geedaheenna. Waxaanan ku beeraynaa meel waliba. Waxaanan samaynaynaa meel yar oo barkada u dhow oo dhirta yaryar lagu xanaaneeyo inta ay korayaan. Waxaanan doonaynaa mustaqbalka, haddii Alla sarreeya watacaalaaye idmo, in carruurteenna aan dhallo ay yaqaanaan sida geedaha ay u eeg yihiin. Mana doonayno in ay ku dhex noolaadaan dhul labadegaana oo isbedbedelaya. Su-aasha koowaad ayaa waxa ay ku odhanaysaa: Caashi waxa ay xiiseynaysay dhirta. Iyadoo su-aalahan aad ku qori doontid tii run ah run amase tii been ah been. Caashi waxa ay xiiseynaysay xanaaneynta dhirta. Lambar 2, Caashi waxa ay u fasax tagtay aabaheed in uu gooyo geedkeeda cambaha ah. Lambar 3, Caasha sanadkii hore waxa ay ku riyootay dhirta la gubayo. 4, dhuxusha waxaa la soo saaraa in la dhoofiyo. 5, qof waliba oo xaafaddeena ku nooli waxa uu ku mashquulsan yahay ganacsiga dhirta. 6, Caashi waxba ma aanay ka qaban karaynin jaritaanka dhirta. 7, Caashi ma waxa ay ku qabtay nafteedu faa'iido gubista dhuxusha? Iyadoo su-aalahaasi tii run ah iyo tii been ah baad kaga soo jawaabi doontaan dhinaca comment-ka ee channelka. Ahmiyadda dhirtu haddaba inoo leedahay ayaynaan soo koobi karayn. Dhirtu mar waxa inoo tahay hadhsi, mar hu la xidho inoo tahay, mar cuntoba ayay noo tahay, mar daaqa oo xoolaha daaqa, xoolaha kala duwan, mar ood bay tahay, mar hooyi bay tahay, daawo ayay tahay oo dadka biniaadanka isku daaweeya, mar waa weel wax lagu shubto oo lagu kaydsado, mar dhirtu waa qurux, marna waa dhaqaale. Iyadoo ahmiyadda dhirta aynaan soo koobi karayn, warbixinteenna aynu kaga hadlaynay ahmiyadda dhirtu u leedahay dhinaca bini'aadamka ama noolaha iyo deegaankaba, inahaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Akhyaare, aad iyo aad baad umahadsantahay. Codadkaas jirjiraya waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio. Akhyaare, Ramadaan kariim. Waxaanan idinku dhaafaya Rabbi jannadii hagu deeqo codkayga halalaaska ahaa iyo qasiidadaasi nabi ammaanka ay ku luuqeynayso fanaanadii weyneyd, Rabbi jannadii hagu deeqe, waa Xaliimo Khaliif Magool. Sidaas iyo nooli kulanteed, wabilaahi towfiiq.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro isla yaryacayo kuma hadhae. Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro isla yararcayo kuma hadhae. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanamo ayaa raysay.
Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay. Inta raacday nabiga rafiiqiisii noqotay, aan rumaysay noqone kusalliya rasuulka. Raacday nabiga rafiiqiisii noqotay, aan rumaysay noqone kusalliya rasuulka. Naf waliba rugiyo guri abraas bay ku leedo, ilbaa laysu dhigaya rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri abraas bay ku leedo, ilbaa laysu dhigaya rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqu qofba miduu sugaya. Raasamaalka aakhiro rafaadiyo barwaaqu qofba miduu sugaya. Inta raacday nabiga rafiiqiisii noqotay, aan rumaysay noqone kusalliya rasuulka. Inta raacday nabiga rafiiqiisii noqotay, aan rumaysay noqone kusalliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
Ilaah baa karaaliyo oo magaciisa raacso oo rogmashada qiyaamaha dhimashada kolka ay tahay. Ilaah baa karaaliyo oo magaciisa raacso oo rogmashada qiyaamaha dhimashada kolka ay tahay. Raxmaadee barkiiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Raxmaadee barkiiyo roob iyo daruur. Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo dhibka la yaryacayo ruuxna kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro dhibka la yararcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay aye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay aye. Inta raacday nabiga rafiiqiisii noqotay, aan rumaysay noqone kusalliya rasuulka. Inta raacday nabiga rafiiqiisii noqotay, aan rumaysay noqone kusalliya rasuulka.